Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, tataalka wararka daawashana qiimaha iyo qodobada waaweyn ee dunida ka imaanaya, isla markaana aan mid iyo laba u fiiriyo. Sida markaasi ay sheegaysa Israel waxa ay weli ay sii wadaa in ay gumaad aada xoogan ay u geysato dadka reer Falastiin. Mid ka mid ah siyaasiyiinta cadcad ee maamulka dalka Israel horey uga tirsanaan jiray ayaa markii ugu horeysay waxa uu sheegay in aysan Israel gebi ahaanba aysan jooji doonin weerarada tan iyo inta ay taageeradaanu ka helayno, ayuu yidhi. Dalalka reer galbeedka oo iyagu siiyey, ayuu yidhi, ogolaansho ah inay wax alaale wixii aan rabno aan suubinno. Ori Goldberg oo la hadlayay markaasi warbaahinta ayaa sheegay in ogolaanshaha ku aadan waxa la sameynayo aysan ahayn mid Israa'iil keligeed iska ikhtiraacday, laakiinse ay tahay waxa uu ugu yeedhay inay isagu iyagu sii wadi doonaan. Waxayna sheegeen inaysan dooneynin Israel in gobolka Bariga Dhexe la-aanteed uu noolaado, iyada oo go-aami doonta, ayuu yihi, sida ay rabto tan iyo inta dalalka reer galbeedku ay sii wadayaan taageerada lixaad kale ay siinayaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhammaanba hay'adaha Qaramada Midoobey ay isku wada raaceen Israa'iil ay geysatay gumaad aada xun, foolxumooyin, tacadiyo aan kala soc lahayn, isirsafayn iyo sidoo kale bahdilkii ugu weynaa dadka lagu sameeyo, burburinta kaabayaasha dhaqaalaha, laynta caruurta iyo dumarka, iyo sidoo kale u darnaanshaha goobaha istaraatiijiga ah oo dhan. Hase yeeshee dowladda Mareykanka ayaa ganafka iyo gaashaankaba ku daruurtay inay dhaceen waxyaalaha noocaas oo kale, waxayna ku tiraabtay inaysan gebi ahaanba aragti ahaan aysan la qabin waxa ay sheegayaan, ayay tiri, dalalkaasi inay rabto. Waxay ugu yeedheen in ay warku uu sidaasi ka duwanaado. Markii ugu horeysay se Midowga Yurub, ninka jagada kasii degaya madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell, ayaa sheegay inay muhiim tahay in haddii la doonayo in la daba qabto, ayuu yiri, waxa ka dhacaya Bariga Dhexe, cunaqabatayn degdega la saaro Israel. Wuxuuna sheegay in Israel iska caddahay inay dambiye dagaal ay gashay. Josep Borrell ayaa sheegay in dambiye dagaal oo cadcad ay dhaceen, wuxuuna sheegay inuu qabo aragtida ah in Israa'iil la joogo waqtiga cunaqabatayn lagu yuryuri lahaa, isagoo Midowga Yurub ku booriyey inay qaadaan tallaabooyin ay tahay inay ku meelmariyaan arrimaha noocaas oo kale ah. Wasoo hadalka u dhigay. Tani waa hadaladii ugu dambeeyey waana hadalkii ugu weynaa ee kasoo yeedha sarkaal sare oo ka tirsan Midowga Yurub, oo inta badan iyagu lagu xamanayo inay dabada ka taagan yihiin islamarkaana ay duucayaan inay Israa'iil ay sii wado weerarada aadka u xoogan ee ka dhanka dadka Falastiin. Waxa uu sheegay haddii aysan Midowga Yurub aysan sameynin arrimo tallaabooyin wax ku oola oo lagu qaadanayo qorshayaal, ayuu yidhi, hortabin leh oo lagu yareynayo xasuuqa dadka reer Falastiin ka dhanka ah, dagaalada kale ee ka wada Lubnaan, iyo sidoo kale inay sharciga gacanta ku qaadatay, gaajaysiinta, dhibaatooyinka kale bahdilaada leh, intuba inay keeni doonaan inaan xal loo helin dagaalkan daba dheeraada. Hase yeeshee ma uusan sheegin ilaa iyo hadeerta goorta ay cunaqabatayntu dhacayso iyo sida cidda meel marinaysa, iyadoo la aaminsan yahay in wadamada reer Yurub aysan ilaa hadeerto waxba aysan kasoo jiiji lahayn marka loo eego in wax ficila la sameeyo si loo joojiyo dambiyada dagaal ee foosha xun ee nidaamka Israa'iil ee sanuuniyadda ah uu kula kacayo islamarkaana uu ku sameynayo dadka reer markaasi Falastiin iyo dadka reer Lubnaan. Mike Tyson ugu dambeyntiina waxa uu egyahay in afka ciidda loo daray kadib markii uu iskudagiisii ugu dambeeyey uu dhaqaale ku raadsanayo feedh laajigii uu galay. Mike Tyson ayaa nin dhalinyaro ah oo aada uga weyahay kula dagaalamay kadib markii uu koob la dhigay gobolka Texas ee u eekay. Jake Paul ayaa ku guuleystay ciyaartii feerka ee dhex martay isaga iyo Mike Tyson, waxaana garsoorayaashu ay ku dhawaaqeen inay ku kala badiyeen dhibco kala ah 8 dhibic ilaa iyo 80 minus 72, 79, 73 ilaa iyo 79 iyo 73. Feeryahanka isagu youtuberka ah ee Jake Paul waxa uu bar madow oo abid ah oga tegay feeryahanka weyn ee Mike Tyson ee labada jeer ku guuleystay isreebreebka feerka dunida, isagoo dhibco dirqi ah ku hor helay 70,000 oo taageerayaal niyad jabsan ah gudaha Texas, halka malaayiin kalena ay daawanayeen feerka aadka loo wada sugayo, si toosa ay uga daawanayeen tiifiyada caalamka. Tyson, sida aad ka filan karto, nin da-diisu ay tahay 58 oo aan si xirfad leh u tartamin 19kii sane ee lasoo dhaafay, wuxuuna dugaashanayay shaqadiisii hore iyo weliba inuu markaasi uu isku haleynayay bal cilmigii hore uu bartay. Tyson, sida aad ka filan karto, gebi ahaanba ma aha sida ay qabaan dadka aadka u yaqaana feerka. Paul waa 27 jir, waxaana 31 sannadood ka weyn ninka uu la tartamayay, waxaana ay gebi ahaanba tani ay tahay inay tahay sheeko aada iyo aada ula yaab leh, maadaama ninkani Paul dhinac kale uu yahay nin feerka aada ugu cusub, isla markaana mararka qaarkood uu ahaa nin aan cidina umaleynayn inuu feer noocan oo kale ku daandaami doono Tyson. Tyson ayaa la dareemay in uusan firfircoonayn, wuxuuna helay soo dhaweyn geesiyeed markii uu soo galay goobta ciyaarta dagaalka ka hor, laakiin waxaa jiray guux ah oo niyad jab markii dagaalku uu dhammaad kusii dhawaadayba, xilli aan raaxo lahayn feerka kadib. Tyson markii uu guuldaraystay markiisii toddobaad 57 feedh oo uu galay, waxa uu u yeedhay Paul walaalkii Logan, wuxuuna usoo jeediyey inuu mar kale dagaalami karo. Labada nin waxay xidhnaayeen golofisyo culculus oo lagu daray buufin dheeri ah, taasoo ahayd shuruudaha uu dejiyey guddiga Texas oo ogolaaday in dagaalku noqdo mid xirfadeed, inkastoo uu yahay go-aan hadda u muuqda mid la yaab leh. Golofisyada fudud ayaa xitaa aan saameyn lahayn wax farqi ah, maadaama feedhkii la isdhaafsanayay uusan xataa midkoodna istaaga ka ridi karin labada tartame. Tyson wuxuu feedhka ku dul hubsaday ninkii ay iska soo horjeedeen oo keliya 18 jeer inta uu socday dagaalka oo dhan, halka Paul dhinaca kale uu riday 78 jeer oo feedh. Paul waxa uu caanimadiisa ku helay muuqaalo toocis ah oo uu soo dhigi jiray internetka, kuwaasoo uu ku helay taageerayaal ku xidhmay oo gaadhaya ilaa iyo 70 milyan. Ka hor inta uusan u diga rogan dhinaca feerka, wuxuu ku guuleystay ilaa iyo 11 feedh oo adag, halka uu ka badiyey ciyaarta feerka ee Tommy Fury. Wuxuuna mar kale la soo baxay doonista xooggan ee ah inuu la dagaalamo xidiga reer Mexico ee Saul Canelo, oo sidoo kale loo yaqaano Alvarez. Isagoo wuu is og yahay in uu raadinayo lacag, marka wuu og yahay halka lacagtu ka jirto, ayuu yihi Paul oo markaasi u jeeday islamarkaana xaminayay odayga oo leh lacag laan ayaa haysta. Hase yeeshee, markii dambe ee guushu ay raacday, khudbad uu jeediyey ayuu sheegay Paul inay sharaf u ahayd inuu Mike Tyson la ciyaaro. "Inaan la baratamo Mike Tyson waxay ahayd sharaf aad iyo aad u weyn, waxayna ii ahayd," ayuu yihi, "qiimo, waayo ninkan," wuxuu yihi, "waa legend, halyey aan mar walba ku dayanno. Si kastaba ha ahaatee, libaax duqoobay weeyaan ninkan ka badiyey," ayuu yihi. "Sidaa daraaddeedna waxaan sii wadi doonaa," ayuu yihi, "inaan amaano." Diyaargarowga nidaamka madaxweynaha dalka Mareykanka loogu diyaargaroobayo in uu didiyo dadkii ugu faraha badnaa, islamarkaana uu ka saaro dalka Mareykanka, ayaa loo arkaa shaqada ugu weyn ee Trump iyo kooxdiisa u taalla markay talada dalka qabsadaan. Waxaa la sheegay in durbaba la bilaabay in xubnaha shaqada loo magacaabay iyo kuwa u idman loo ogolaaday in loo sii furo khayraadka qaybo kamid ah, islamarkaana ay sii diyaariyaan qorshahooda si ay maalinta koobaad ee uu talada qabsado Trump ay u bilaabaan qorshahooda iyo tallaabooyinkooda. Waxayna ku tilmaameen in siyaasadda loo yaqaano gaxaynta dadka iyo musaafiriista ugu ballaaran ay noqon doonto tii ugu weyneed oo ay sameeyaan. Qaar ka mid ah dadka sharci yaqaanada ee dalka Mareykanka ayaa ku tilmaamay inay tani noqon doonto shaqo adag, hase yeeshee ay tahay wax uu Trump uu ka dhabee doono. Madaxweynaha la doortay dalka Mareykanka waxa uu sheegay in siyaasadiisa ku aadan dadka soo galootiga sharci darrada dalka Mareykanka soo buuxdhaafiyey in uu qaado inay tahay waajibaad iyo weliba ogolaansho dadka ay u siiyeen mandate, sidaa daraaddeedna uu doonayo inuu dalka Mareykanka uu nadiifiyo oo uu ka saaro wax ugu yeedhay dadkii ugu badnaa. Afhayeen goorsii horeysay u hadashay Trump oo loo yaqaano Karoline Leavitt ayaa waxay sheegtay in dadka Mareykanku ay u doorteen dib madaxweynaha dalka Mareykanka si uu gebi ahaanba uu u fuliyo, ayay tiri, ogolaanshaha loo siiyey, dhammaan ballamihii uu soo jeediyena ay noqon doonaan kuwo sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan oo u meel mariyo. Kama labalabee doono, cidnabana uguma baryi doono, umana jooji doono kolka ay noqoto inuu dadkaasoo dhan ka didiyo. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena golihii wasiirada uu magacaabay ilaa iyo hadeerto qaarkood ay qabsatay dhaleecayn dhinaca markaasi anshaxa. Mid ka mid ah xubnaha la magacaabay ayaa la sheegay in guddiga anshaxa ee aqalka Houseka, the House Ethics Committee, ay gebi ahaanba ku tilmaameen in uu ninkanu leeyahay eedo aada u xunxun oo ah in uu la seexday caruur. Matt Gaetz ayaa la aaminsan yahay inuu soo sameeyey dhaqamo aada u xun kadib markii uu qof sheegay inuu arkay isagoo qof ka yar la hurda ama qof ilmo yara la hurda. Ilmo yar waxaa laga wadaa qof uun isaga ka yar, macnaheedu maaha ilmo aada u yar sida markaasi ay ku qoran tahay luqadda Ingiriiska, waayo arrintaasi waxa ay ku tilmaameen sida guddigu ay sheegayeen qof isaga ka yar ama markaas aan qaangaar ahayn ayaa la odhan karaa, inkastoo da-da saxda aan la garanayn qofku wuxuu ahaa. Hase yeeshee, sida lagu arkay qof markaasi makhraati kaca ayaa yidhi: "Anaa indhahayga saaray isagoo qof ka yar ama qof yar la jiifa, sidaa daraaddeedna la sameynaya gogol ama gogol la wadaagaya," ayay yidhahdeen. Matt Gaetz waa madaxa cadaaladda ee dalka Mareykanka, waxaana la isweydiiyey sidee qof madaxa cadaaladda loogu magacaabi karaa isagoo cadaaladda horey ugu soo tuntay. Sidaas ayaa la isweydiinaya. Inkastoo ninkan ilaa hadeerta arrintan uusan si weyn uga hadal, haddana waxa ay saameyn aada xoogan ku yeelan doontaa, baa la yidhi, habsami socodka dadka uu Trump doonayay inuu isagu xusho, kuwaasoo ayaamihii ugu dambeeyey eedo trapela marba mar ka dambaysa qaarkood ay kusoo baxayeen. Ficiladan foosha xun ee hadeerta soo baxaya waxaa ka mid ah iyadoo sidoo kalena xogayaha gaashaandhigga ee dalka Mareykanka ninka uu xushay ee weriyaha ahaa jiray isagana ay haysato arrin aan tan ka fogeyn. Dad ayaa ku eedeynaya ninka isagana wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Mareykanka loo magacaabay in uu leeyahay xagtimo waaweyn oo ku aadan in uu dad boobay ama uu haweeney isku dayay inuu boobo, taasna ay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, in qof isku dayay inuu kufsi ku sameeyo in loo dhiibo gaashaandhigga dalka Mareykanka ay meelka dhac aad iyo aad u xoogan u tahay, ayagoo dadka qaarkoodna ay ku tilmaameen inuu ahaa qof bilaa macno ah oo mararka badan markii uu hadli jiray ee idaacadda ka hadli jirayna.
Uu sameyn jiray waxyaalo malayacni ah iyo waxyaalo gebi ahaanba ee uu baraha soo dhigi jiray bulshada, kuwaas ay ku tilmaameen in uusan u qalmin. Wasaaradda gaashaandhigga oo kale ee dalka Mareykanka, oo ah wasaaradda ugu weyn dhinaca miisaaniyadda iyo weliba maamulka ee dalweynaha Mareykanka. Si kastaba noqotay, Trump iyadoo ciladahaas ay haystaan ayaa dhinaca kalena muslimiintii codka siiyey Trump waxay iyaguna u direen bayaan deg dega oo ay ugu sheegeen inuu qaar ka mid a golihiisa wasiirada uu gebi ahaanba ay ahayd inuu ka noqdo ama uu joojiyo. Gaar ahaan waxay si gaara u bartilmaameedsadeen xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, qofka loo wado Marco Rubio, kaasoo ay ku tilmaameen in uu yahay nin cunsuri ah oo neceb dadka reer Falastiin, dhowr jeerna ahaa dadka ka mid a dagaal oogayaasha Falastiiniyiintana uu si gaara uu u neceb yahay, sida uu sheegayo Rabiicul Jawdari, kaasoo magaalada Philadelphia ka mid ahaa dadkii sida weyn ugu ololeynayay Trump. "Wixii aanu ku nacnay Kamala Harris aan oga tagnay ayaa dabada haysa, annagaana ka dambeynay haddaan muslimiinta nahnay inaad codadkaas oo dhan kusoo baxdo kuna guuleysato, ayuu yidhi Jawdari. Wuxuu yidhi waxaa iska cad in Trump uu gebi ahaanba aan ilaa iyo hadeerto uusan sameynaynin wixii aan nidhi ha sameeyo. Waxaana uu soo qaatay Marco Rubio: "Waxaanu Trump ku caawinay inuu ku guuleysto Michigan, waxaanu ku caawinay Pennsylvania, Wisconsin iyo meelo kale," ayuu yidhi. Marco Rubio waa nin markaasi aad taageero u ah nidaamka aragtida midigta fog ee saanooniyadda Israel. Dhowr jeerna wuxuu ugu yeedhay dadka reer Falastiin inay yihiin dad xayawaan ah, sidaa daraadeedna cagta la mariyo ay tahay muhiim. Sidoo kalena waxay sheegeen in isagana safiirka Israa'iil loo diray, Mike Huckabee, oo horey u ahaa gudoomiyihii gobolka Arkansas ee dalka Mareykanka, lagu yaqaanay in uu taageero xubnaha midigta fog ee Daanta Galbeed, gaar ahaan mooryaanta aadka u xoogan ee dhulboobka, taasina aysan ahayn gebi ahaanba mid ay Trump ay kusii wadi karaan inay sii taageeraan. Ururka The American Muslim Engagement and Empowerment Network ee loo soo gaabiyo Aamiin ayaa iyaguna dhinaca kale waxay sheegeen inaysan ku faraxsanayn qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada oo loo yaqaano, ay yidhaahdeen, kuwa markaasi madax uruxayaasha nidaamka saanooniyadda aysan sii soco doonin. Aad iyo aad ayaan uga niyad jabsanahay sida hadeerta wax u socdaan, waxayna u eg tahay in gebi ahaanba maamulka oo dhan loo dhiibay dad markaasi aada Israa'iil u taageersan qaarkood jagooyinka qaarkood, taasina ay noqon doonto mid aada iyo aada u xun oo ay dadka nidaamka saanooniyadda aada u taageersan, dagaalkana aada u taageersan, ayuu yidhi Sakaro Nasakaro ama Ranix Nasakaro, waa madaxa hay-adda Aamiin ee dadka ee muslimiinta. Waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan inay ka dagaalamaan. Xasan Cabdisalaam, oo horey u ahaa professor jaamacadda University of Minnesota wax ka dhiga ee labada magaalo ee mataanaha ah, sidoo kalena waaxda loo yaqaano kamid ahaa asaasayaashii Abandon Harris ama ka tag Harris, ayaa waxa uu sheegay in ay iska muuqato in Trump uu gebi ahaanba uu sameynayo wax aysan ahayn wixii ay gebi ahaanba ka filayeen. "Way muuqataa," ayuu yidhi, "inkastoo anigu aanan ku anfariirsanayn oo aanan gebi ahaanba ku naxsanayn," ayuu yidhi, siyaasadda arrimaha dibadda dalka Mareykanka. Waxayna u eegtay, ayuu yidhi, in gebi ahaanba shukaanta gaariga hadeerta loo dhiibay kuwii saanooniyadda ahaa, kuwaasna ay sii wadi doonaan shukaanta gaariga. Inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in Trump uu isagu inta badan uusan waxba ka dhageysan doonin golihiisa wasiirada, waxa uu sameynayana isagu sameyn doono, haddana tan waxay ka mid tahay, ayaa yidhi, dhacdooyinka waaweyn ee dadku ay diiday. Gaanka gaan dunida qiimaha intaana gaadhin qaybta saddexaad, qodobka ugu dambeeya wararka wacala dhinaca dunaasiyada, madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa waxa uu ku dhaartay isla markaana wacad ku maray inuu ka hortegi doono ololaha dagaalka ee dalkiisa ka dhanka dhinaca dhaqaalaha. Xi Jinping ayaa waxa uu sheegay, isagoo ka hadlayay shirka The Asia Pacific Economic Cooperation ee APEC loo soo gaabiyo, in uusan dalkiisu isku dhiibi doonin waxa uu ugu yeedhay daadka isku soo markaasi fatahaya ee ka yimid aragtida, ayuu yidhi, nacaybka Shiinaha iyo in la isku dayo in dalka Shiinaha dhaqaalihiisa la banjariyo, isagoo ku tilmaamay in sii socodsiinta aragtiyada waaweyn ee difaaca dalkiisa horsocodkiisa aan cidino xasidi karaynin. Waxa uu aaminsan yahay in siyaasadaha Trump kasoo jiijiiray ee ku aadan inuu leeyahay dhaqaalaha dalka Shiinaha waa burburinaya oo 60% ayaa caabinaya inaysan ahaa doonin, ayuu yidhi, mid sidaas ku cuntunta. Wuxuu sheegay in isagoo tegay dalka Peru, halkaas oo uu ka bilaabay shirka hordhaca, kuna sii jeedo dalka Brazil oo dhowaan toddobaadka dambe uu ka dhici doono, gaar ahaan magaalada Rio de Janeiro. Waxa uu ka digay in dalka uu u diyaarsan yahay waa aragtiyada ku aadan dagaalka dhaqaalaha ee weyn. Madaxweynaha dalka Mareykanka ee la doortay Donald Trump ayaa wacad ku maray in uu dalka Shiinaha dhaqaale ahaan jilbaha dhulka ugu dhufo doono. Sidaad ogtihiin, habeen hore waxaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayi. Axmed Sinaayi ayaa wuxuu ka mid ahaa dadkii sida weyn siyaasadda Soomaaliya uga soo dhex muuqday sanadihii u dambeeyey, ka hor inta uusan ku lug yeelan markii dambe dhaqdhaqaaqii gorigosadka markii dambe isku bedelay ee SNM. Axmed Maxamuud Maxamed Siyaalo wuxuu ku magac dheeraa Sinaayi. Wuxuu ku dhashay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Bal aynu fiirino taariikh nololeedkiisa, gaar ahaan kacaamadiisii.
Axmed Silaanyo, Allah u naxariistee, sanadka 1938-dii ayuu dhintay. Aabihiis wuxuu ahaa ganacsade dabaqada dhexe ah sida la aaminsan yahay. Qoyskiisa dhexdooda wuxuu Siilaanyo ahaa ninka keliya ee nasiib u helay waxbarasho rasmiya, wuxuuna markii hore ka baxay dugsigii Camuud iyo Sheikh, halkaasoo waxbarashadiisii uu barbilowgeedii ku bilaabay. Sanadka 1958-dii ayuu waxbarasho u aaday dalka Ingiriiska, wuxuuna sanadihii 1958 ilaa iyo lixdamaadkii uu GCSE ga ka sameeyey jaamacadda London. Kadib wuxuu galay jaamacadda Manchester, halkaas uu ka bartay cilmiga dhaqaalaha. Sanadkii 1965-kii ayuu Siilaanyo dib ugu soo noqday Soomaaliya, waxaana loo magacaabay agaasimihii guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, xilligaas oo uu hayay jagadaasi ilaa iyo sanadkii 1969-kii markii militarigu ay dalka la wareegay. Markii xukunka ay gebi ahaanba qabteen taliskii militarigu, Axmed Siilaanyo waxaa loo magacaabay xogeyaha Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, kadibna wasiirka ganacsiga. Markii dambena wuxuu noqday guddoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Sanadkii 1982-dii ayuu ka fakaday taliskii militariga kadib markii hogaamiyihii militariga ee dalka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre uu u magacaabay la taliyay wasaaraddii, isagoo markaasi isagu soo dhisay qorsheynta. Waxay isku mar fakadeen Cali Khaliif Galaydh. Mar aan kula kulmay magaalada Nairobi Cali Khaliif Galaydh oo wax ka weydiiyey asxaabnimadii isaga iyo Siilaanyo, Cali Khaliif Galaydh isagana Allah u naxariistee ayaa ii sheegay in uu isagu lahaa fikradda ah inay baxsadaan, wuxuuna sheegay in isaga iyo Siilaanyo ay ahaayeen laba nin oo isyaqaanay, waxa ugu yeedhay intii noloshooda ahaa, walow ay kala horreeyeen hadeerto muddo dhowr sannadood geeridood. Cali Khaliif ayaa sheegay in isagu Kismaayo ka baxsaday, halka uu yidhi Siilaanyana waxaan kula taliyey inuusan kasoo noqon shir markaasi uu ku qornaa, waxaana loo magacaabay mar ka dambeysa wasiiradooda dambe. Mar uu Cali Khaliif aan ka weydiiyey sababta ayaga loo magacaabay, maadaama la dareemi karayay in aysan isku afkaar ahayn waxna aysan la soo qaybsan askartii talada waddanka haysay, ayuu wuxuu sheegay kadib markii laga baxay siyaasadii Ruushka iyo weliba Midowgii Sofiyeed in ay doonayeen dadka luqadda Ingiriiska sida fiican u yaqaana ee reer galbeedka wax ku soo bartay la doorbidayay golaha wasiirada in lagu soo daro. Wuxuuna ku tilmaamay sababaha ugu waaweyn ee loo magacaabay isaga iyo Siilaanyo inay ahayd maadaama nina waxbarashadiisu ay Maraykanka ahayd Cali Khaliif, nina Ingiriiska ahayd Siilaanyo, labadaba Allah u naxariiste. Labadaa nin ayaa markii dambena isku tumaray, laakiinse waxa uu ii sheegay Cali Khaliif mar kale in ay ku kala baydheen aragtidii SNM-nimada, oo uu sheegay qaabkii loo asteeyey ee Siilaanyo ay isku ogaayeen inuu isagu gebi ahaanba uu ka baydhay, kadib markii Siilaanyo uu ku adkaystay in ay jiiteen dadkii gudaha joogay ee aadka u diidanaa nidaamkii militariga. 2 sannadood kadib, sanadka 1984-kii, wuxuu Siilaanyo ku biiray jabhaddii SNM. Isla sanadkaas ayaana loo doortay guddoomiyaha jabhadda, iyadoo ku-xigeenna uu yahay Cali Maxamed Cosoble Cali Wardhiigli. Mar kale ayaa guddoomiyaha jabhadda SNM loo doortay Siilaanyo sanadka 1982-dii, balse Siilaanyo ayaa waxa uu sheegay dhowr jeer inuusan isagu ugu biirin jabhadda in dalka la kala gooyo, isagoo mar u sheegay barnaamij VOA da ka bixi jiray in aysan fahansanayn in qaar ka mid a dadku ay doonayeen in wadanka la kala jaro, balse wax kasta ay caddaadeen markii Burco la yimid. Waxayse iskhilaafeen Cali Wardhiigle, siday wararku ay sheegayaan, isagoo markaasi isaga baxay jabhadda SNM. 2 sano kadib, sanad 1989-kii, ayuu Cali Wardhiigle wax ka aasaasay jabhaddii USC, isagoo noqday guddoomiyaheedii u horreeyey. Kadib qas iyo qalalaase hogaaneed oo hareeyey hogaanka jabhadda SNM, waxaa sanad 1990-kii guddoomiyaha SNM loo doortay Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, oo ka fakaday isagoo ahaa safiirkii Soomaaliya dalka isku taga Imaaraadka Carabta. 4-tii bishii February sanad 1991-dii, wax ka yar hal asbuuc markii Maxamed Siyaad Barre ka baxay Muqdisho, wuxuu Siilaanyo qoray warqad taariikhi ah, Situation Paper baana la oran jiray, taasoo uu ku muujiyey inuu yahay mufakar wadani ah, daacad u ah dadkiisa iyo dalkiisa. Warqadaas oo uu ku doonayay in uu ummadiisii Soomaaliyeed kaga badbaadiyo burburka baaxadda weyn oo laga baaqan karayay. Wuxuuna soo jeediyey fikrad markaasi cusbayd oo ahayd in maadaama gebi ahaanba burburay xukunkii dalka, ay gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed wadagalaan nidaam dowladeed oo ku dhisan regional autonomy, oo midba uu gaarkiisa isku xukumayo, hase yeeshee ay ka wada dhexayso dowlad dhexe, taasoo ay dadku mar badan ay ku tilmaameen inay tahay fikradda dhalisay inay sii adkayso mabaadi'dii kala goynta dalka. Si kastaba ha noqotay, Axmed Siilaanyo wuxuu xubin ka noqday baarlamaanka Somaliland sanad 1993-dii ilaa iyo 1997-dii. 97-dii ilaa iyo sanadkii 2000, dowladii maamulkii Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wuxuu Axmed Siilaanyo kasoo qabtay jagooyinka wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka qorsheynta, isagoo markii dambena iska casilay si iskiisa. Markii dambe Siilaanyo waxa uu u tartamay markii doorashadii ay dhacday, gaar ahaan muddo 9 sana ah wuxuu Siilaanyo mucaarad ku ahaa maamulkii Cigaal 2001-dii ilaa iyo 2002-dii iyo maamulkii Daahir Riyaale 2002-dii ilaa iyo 2010-kii. Muddadii uu mucaaradka ahaa Ma ahayn Siilaanyihii horey loo yaqiinay ee afka gaabna. Wuxuu ahaa nin si weyn u mucaarada maamulkii uu kasoo horjeeday. Sanadkii 2002-dii wuxuu ku dhawaaqay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo uu guddoominaye ka noqday. Doorashadii madaxtooyada ee Soomaaliya ee Abriil 2003-dii, tartankii madaxweynaha waxaa Axmed Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cali Faarax lagaga helay 80 cod oo keliya, haddana way aqbaleen. Taasna waxay ka mid noqotay waxyaalaha waaweyn ee lagu xasuusta Siilaanyo, laguna tilmaamay inuu ahaa mararka qaarkood nin aada u jeclaa Somalilaanimada. Doorashadii dambe ee 2010-kii ayuu kaga adkaaday Daahir Riyaale 2 sanadood gudahood. Sanadkii 2012-kii wuxuu Siilaanyo ahaa ninkii bilaabay wadahadalka dowladda Soomaaliya ee kumeelgaarkahayd iyo Somaliland, waxaana sanadkii 2010-kii ilaa iyo 2014-kii Siilaanyo uu ku astaysnaa inuu bilaabay dagaal sokeeye oo aada iyo aada u xumaa, kaasoo ka dhacay gobolka Togdheer, Buuhoodle, gaar ahaan deegaanka oo ciidamada Somaliland ay doonaya inay xoog ku qabsadaan. Inkastoo dagaalku markii u horeysay uu ku bilowday qaab beelaysan oo beelo barkada isku qabsaday, laakiin Axmed Siilaanyo ayaa go'aansaday inuu ciidankiisa halkaasi u diro, halkaas oo ay 3 sannadood iyo jarjar ay ku dagaalamayeen dad boqolaal qof oo halkaasi ku dhintay. Axmed Siilaanyo ayaa loo saariyaa, isla markaana dad badan waxay ku eedeeyaan inuu ahaa dambiilo dagaal, walow aysan jirin cid maxkamad arrintaasi usoo taagtay. Axmed Siilaanyo waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa mid ka mid a farsamo yaqaanada dhinaca dowlad dhiska, wuxuuna aada u yaqaanay arrintaasi. Laakiinse inkastoo dad badani ay aada ugu yaqaaneen inuu ahaa nin nabad jeclaa, intii uu ku lug yeeshay dagaaladii Kalshaale iyo deegaanka Buuhoodle agagaarkiisa ka dhacay ayaa gebi ahaanba sumcadiisii caanka ahayd waxay isku bedeshay mid baga madow oo dhinaca loo tiriyo inuu dagaal ooga ahaa ku dambeysay. Gaanka gaandunoor dabashana qiimaha badan wararka waxaa dhinaca darasada caalamkooda. Ukraine madaxweynaheeda ugu dambeyntii madaxa ayuu dhulka kusoo dhuftay, wuxuuna ku dhawaaqay in uu ka shaqeyn doono xal diblomaasiyadeed iyo nabad in loo helo, kadib Trump markii la doortay inuu haddeerta quus ka taagan yahay in dagaalka Ukraine uu sii socon karayo sinaba. Dad badan way og yihiin, wayna ogsoon yihiin, wayna hubaan in aysan sii wadi karin dagaal iyo digdig maamulka loo yaqaano Ukraine. Mr Zelensky ayaa sheegay in wixii loo gaadho sanadka dambe ay gebi ahaanba ay Ukraine ku khasban tahay inay bedesho, ayuu yidhi, mowduuca oo ay mowduuc dhinaca nabadda iyo daadihintiisa kaliya ka fekerto, si aan gebi ahaanba hadhowto isla nabadda lafteeda loogu markaasi jilba xidhin. Waxa uu sheegay inuu maskaxda dadkiisa u diyaarinayo inay nabad qaataan. Tan ayaa imaanaysaa iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ee la doortay uu wacad ku maray in gebi ahaanba marka uu saa u yimaado jagadaba uu ku dhawaaqi doono arrimo nabadeed oo Ukraine uusan shilin dambe oo lacaga ku bixi doonin arrimaha dagaalka. Waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba ay sii wadi doonaan wixii dadaal ah inta madaxweyne uu yahay Joe Biden, bal inay isku dayaan inay wuxuun dhula ay sii xagtaan. Rajo aad u yar ayaa laga qabaa inay Ukraine dhul ay ku gorgortanto ay sii qabsato ilaa iyo January, mana cadda awood ballaaran oo ay Ukraine hadeerto ay dhul ku qabsan karayso marka loo eego marxaladaha iyo wararka gudaha ka imaanaya oo dhammaantood tibaaxaya in aysan hadeerto waqtigu ayaga uusan u helinaynin, iyadoo sidoo kalena ay soo badanayaan joogitaanka ciidamada dalka Waqooyiga Kuuriya. Wararka ayaa waxay sheegayaan in markii ugu horeysay daraasaado la sameeyey iyo qaababka gebi ahaanba loo ogaaday dadka ku barakacay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan barakacayaasha ku sugan xeryaha qaxoontiga ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa la sheegay in dhakhaatiir Soomaaliyeed ay dhowaan ku sameeyeen daraasaad xeryaha barakacayaasha gudaha, waxaana lagu ogaaday in dadka xeryaha ku jira ay qaar ka mid ihi la nool yihiin xaaladda dhanka dhimirka caafimaadka iyo dhibaatooyin aada u waaweyn oo cidina aysan dhaadayn. Waxyaalaha daraasaadda lagu ogaaday waxaa ka mid ah in qaar ka mid ah barakacayaasha ay la nool yihiin xaalado welwel iyo murugo. Xeryaha barakacayaasha magaalada Muqdisho ayaa ah xeryooyin ay ku nool yihiin barakacyaasha ugu badan ee dalka Soomaaliya. Cilmi baadhista ayaa lagu sameeyey 10 xero oo ay ku jiraan dad barakacayaala, gaar ahaan kuwa ku yaala Dayniile iyo Kaxda, sida ay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay sheegeen. Cilmi baadhistan oo lagu daabacay qaar ka mid ah jarnaalada caalamiga ayay ku ogaadeen baadhayaasha in arrimo dhowra ay sababeen xaaladaha. Doctor Xasan Cabdulaahi Daahiye oo ah hormuudka kuliyadda caafimaadka ee SOS ee magaalada Muqdisho, islamarkaana horkacay cilmi baadhista, ayaa sheegay in daraasaadooda ay diiradda ku saareen arrimaha warwarka iyo murugada iyo niyad jabka. Daraasaadeenna waxay ahayd mid ku saabsan warwarka, murugada, niyad jabka ee ku yimaada dadka barakacayaasha ee gobolka Banaadir iyo sida ay u heli karaan adeegyada caafimaadka, gaar ahaan adeegyada cudurrada dhimirka, ayuu yidhi Dr Daahiye. Sida uu sheegay Dr Daahiye, waxa ay waraysi la yeesheen dad kor u dhaafaya 500 oo ruux oo isugu jira dhalinyaro iyo waayeelba. Cilmi baadhisteenna waxaan ku wareysanay in ka badan 500 oo ruux oo qof oo isugu jira rag, dumar iyo dad da'doodu ay udhexayso 18 ilaa iyo 70 sano, ayuu yidhi. Heerka ay gaarsiisan tahay warwarka iyo murugada ay qabaan barakacayaasha ayaa naxdin leh. Sida ku cad daraasaadda, waxaa aada u sarreysa tirada dadka barakacayaasha ee la nool xanuunka niyad jabka loo yaqaano. Dr Xasan waxa uu sheegayaa in dadka ay wareysteen qaar badan oo kamid ah ay xanuun dhinaca dhimirka La noolaayeen. Runtii aad ayay u sarreysaa. Dadka aan wareysanay 44% waxay la noolaayeen cudurka werwerka, sidoo kalena murugada iyo niyadjabka. 36% dadkii aan wareysanay waxay la noolaayeen xaaladda muruge ah, ayuu Dr Daahiye. Cilmi baarista ayaa walaac ka muujisay in dadka ay wareysteen intooda badan xaaladooda welwelka iyo murugada ay tahay mid heerkeedu uu sarreeyo oo wax ka qabasho iyo daryeel deg deg u baahan. Waxaa aada muhiim ah in hoosta laga xariiqo in dad ku dhow 50 dadkaas ay qabaan xaaladaas inay xaaladoodu tahay xaalad aada u daran oo u baahan in daryeel deg dega lala gaadho. Dad badan ayaa aaminsan in Soomaali badan ee xanuunada dhimirka ay qabaan, islamarkaana dadka iyo duurka lagu sii dhex daayey, kuwaasoo qaarkood baraha bulshada ka qayliya, ugu dambeynna qaarkood la arko iyagoo xataa maryaha ku dhex dhiganaya baraha bulshada. Soomaalida ayaa la aaminsan yahay inay yihiin dadka ugu badan ee xaqira xanuunka dhinaca dhimirka, islamarkaana aan iska dabiibin ee aan u tegin goobaha daryeelka, hadhowtana dadka qaarkood aysan fahmin, ayadoo sidoo kalena dadkaasi ay door weyn kasii ciyaartay arrinta baraha bulshada. Baraha bulshada ayaa la arkaa dad kusoo badanaya oo wax allaale wix afkooda soo mara ku hadlaya, iyo kuwo kale oo hadallo maalayacniya oo waqti dheer qaadanaya iskaga jira, kuwaasoo la sheegay inay gebi ahaanba noloshii kale oo dhan ay ka gaabiyeen. Taasina waxaa ku saabsantahay, ayaa layidhi, xanuunada dhinaca dhimirka. Dhowaan ayay dalbadeen qaar ka mid ah sharci dejiyaasha dalka Maraykanku in sida ugu dhaqsaha badan uguna degdegsan wax looga qabto baraha bulshada, oo ay dadku sheegeen inay muhiimad khaasa ay tahay in sida ugu dhaqsaha badan gebi ahaanba looga hortago waxyaalaha lagu faafinayo iyo dadka ka qayb qaadanaya, loogana digo dadka inay ku waala karaan oo ay muhiim tahay dadku inay iska ilaaliyaan. Waa wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee Turkiga iyo dalka Mareykanka ayaa la sheegay in xaaladooda dhinaca siyaasadda laga yaabo inay hagaagto, islamarkaana wax iska bedelaan haddii Donald Trump uu jagada kusoo noqday. Trump iyo Erdogan ayaa la aaminsan yahay in cilaaqaadkooda shakhsiyadeed uu aad iyo aad u fiican yahay. Sidaa daraaddeedna waxaa la aaminsan yahay, iyadoo madaxweynaha dalka Turkigu dhowaan uu dhowr jeer uu xujeeyey Trump, inay sii socon doonto isku soo dhowaanshaha labada dhinac, sida dad dhowra ay qabaan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey waxyaalaha ugu badan ee dowladda dalka Turkiga iyo maalmihii dhawaay oo dhan ay ka shaqeynaysay ay tahay in ay lug ku yeeshaan siyaasadda Aqalka Cad ee dalka Mareykanka. Erdogan iyo Trump waxaa la sheegay inay dhowr jeer ay wada hadallo toos ay ka wada galeen, islamarkaana waxaa la sheegay inay dhowr arrimood ay ka noqdeen mase, sida uu qabo Cumar Ozcelik, oo asagoo ah madaxadka daraasaadka nin ka qaadaadhiga ee Atlantic Council, kaasoo la hadlayay TV-ga Alcarabiya ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, wuxuuna ku sheegay in ay arrimaha qaarkood iska waafaqsan yihiin. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa dhowaan sheegay in ay gebi ahaanba u arkaan madaxweynaha dalka Mareykanka Trump nin sameyn kara waxyaalihii uu horey u ballan qaaday, kuna caragsanayaan inuu gebi ahaanba ka jiba keeno kana meel marna ka dhigo. Waxaana kaloo la aaminsan yahay in arrimaha mar kale soo cusboonaan kara ay tahay sheekooyinka waaweyn ee labada dal u dhexeeya ee S-400 ee ahaa gantaalaha dalka Ruushka uu sanceeyo ee loo yaqaano kuwa difaaca, iyo weliba F-35-ka ee loo yaqaano iyagana kuwa diyaaradaha qumaatiga u kaca. Isku soo wada duuduubo, arrimahan waxay imaanayaan iyadoo xilli ay sii socoto si aada u xoogan, ayaa layidhi, siyaasadda aan la kasaynin ee Donald Trump kasoo jiijiile ee ku aadan dalka Suuriya oo kale, oo ah meelaha ay sida weyn isugu naceen Ankara iyo Washington. Ankara waxay u aragtaa kooxda YPG loo yaqaano People's ee loo yaqaano Protection Unit, oo ah ciidamada markaasi qeybta difaaca ee dadka reer ama dadka ama qabaa'ilka loo yaqaano Kurdiyiinta, in ay yihiin argagixiso ka hoos shaqeeya ururka PKK, ayaa la sheegay dhowr jeer. Waxaana ay dowladda Mareykanka u aragtaa kuwaas inay muhiim u yihiin dagaalkooda ku aadan waxa ay ugu yeedheen dagaalanka argagixisada iyo iska caabinta kooxaha kale ee aan khayrka lahayn, si hadalka u dhigay dhowr jeer. Dalka Argentina waxa uu sheegay in 61 qof oo u dhashay dalka Brazil ay qabqabteen kadib markii ay ku lug yeesheen isku day afgembi, sidalka loo dhigay. Argentina waaxda cadaaladda ayaa sheegtay in 61 Braziliyiina ay wajihi doonaan xadhig iyo weliba sidoo kale musaafiris, iyo sidoo kale qaarkood in ay wadanka khiyaameeyeen kadib markii lagu eedeeyey in ay qeyb ka noqdeen isku day afgembi, sida ay wararku ay sheegayaan. Daniel Farecas ayaa codsaday in dowladda dalka Brazil ay kala shaqeyso arrintan dalkooda, isla markaana ay la fududeyso isku day, ay yidhaahdeen, bishii Janaayo sanadkii 2023 la doonayay in ay kumanaan iyo kumanaan taageerayaal, ayaa layidhi, hogaamiyihii midigta fogaa ee loo yaqaanay Jair Bolsonaro ee talada wadankaasi laga qaaday uu isku dayo inuu afgambi ka sameeyo dalka Brazil, islamarkaana dadkan qaarkood ay doonayeen in ayagoo Argentine jooga arrintaasi ay kasoo abaabulaan. Dalka Argentina ayaa hadeerta waxay aaminsan yihiin in wax alaale wixii joogay Argentina ee qeybta ka ahaa isku daygii afgambi ee Jair Bolsonaro ee dalka gudaha Brazil ay ahayd mid ay kala shaqeyn karaan. Goor sii horeysay ayaa dowladda Brazil waxa ay dhowr wadan ay ka codsatay ilaa boqolaal qof oo fakad ah, kuwaas ay ku tilmaantay fugitives, oo loola jeedo dad baxsad ah, in lasoo qabqabto. Ilaa iyo 140 ka mid ayaa la aaminsan yahay inay joogaan.
Madaxweynaha dhinaca bidixda u janjeeray Luiz Inácio Lula da Silva ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay inaysan dowladdiisu dooneynin argosi, laakiinse ay doonayso in wixii sharciga jabiya la qabto. Dalal badan oo dhowra ayaa isku day ka dhacay afgambi, kuwo kalena waxaa la sheegay inay dadku ay ku sugteen inay afgambiya suubiyaan, taasoo ka dhigan ayaa layidhi sii socoshada qalalaasaha aadka u xoogan. Waqooyiga Kuuriya ayaa la sheegay in joogitaanka ciidamadeeda ee Ukraine fooda dagaalka ay ku sugan yihiin ay xaaladda sii muujinayso. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabaanka ayaa sheegay inay aada uga walaacsan yihiin sii socoshada aadka u foosha xun ee ciidamada Waqooyiga Kuuriya ee ka diriraya afaafka dagaalka, isagoo sheegay inay sii socoto arrimo xoga ah oo ay helayaan oo muujinaya in ciidamada hilbadirirkoodu ay ku jirto marxalad ka weyn ta ah waxaan u helanaa Ruushka. Ruushka ayuu ku eedeeyey in ay dalalka adduunka oo dhan ay gelinayaan buuq siyaasadeed oo hor leh oo ku aadan in la islaayo islamarkaana la isxasuuqo. Gaangagaan dunida dabashana qiimaha badan intaa ku joojiya faafinta wararka xaggiina